Diyaargarooba wararkeena galabnimo 15-ka Maaj 2021. Wararkeena galabnimona qodobada ugu waaweyn waxaa qeyb ka noqon doona Qoorqooray Lafta Garan uu shaaciyey qorshaha uu ku farxay madaxweyne Farmaajo iyo go-aankooda shirka Xalane oo durbe la ogaaday. Ciidamada dowladda federaalk uu fashiliyey qaraxyo waaweyn oo Al-Shabaab ay damacsanaayeen inay soo geliyaan magaalada Muqdisho iyo howlgal qaas ah oo laga sameeyey Shabeellaha Hoose. Xogo ku saabsan hay-ado caalamiya iyo dowlado waaweyn oo hakiyey lacagihii ay siin jireen Soomaaliya kadib markii qalalaasaha doorashada ay sii korortay. Dowladda Soomaaliya oo maanta la wareegtay talaalkii ugu horreeyay ee fayraska corona oo la keenay gudaha dalka. Galmudug oo shaki gelisay shirka Xalane iyo xogo ku saabsan ayaa idiinsoo gudbin doonaa. Waxaa kaloo qeyb ka noqon doona maanta oo dalkaasi magaalada Heeg uu ka furmay galdacwadeedka badda Kenya ee Soomaaliya. Haddaba yaa Soomaaliya u doodaya kiiska dacwadda badda ee horyaala maxkamadda ICJ iyo wararkii ugu dambeeyey ayaan soo qaadan doonaa oo macluumaadyadaasi ku saabsan. Qodobadaasi kuwa kale ayaana qeyb ka noqon doona wararkeena. Qeyb ka noqon saaxiibada ku xira janalkeena oo subscribe inoo dheh, gambaleelkana taabo si ay kugu soo dhacaan macluumaadka wararka iyo xogaha gaarka ee halkan aan ku baahino. Mar kale soo dhawaada. Ee Qoorqoor iyo Lafta Garan ayaa shaaciyey qorsho farxad geliyey madaxweyne Farmaajo ee ku aadan go-aankooda shirka Xalane. Maamulka Galmudug ayaa shaki weyn geliyey shirka Xalane, islamarkaana waxaa lasoo warinaya in shirkaas ay laali doonaan ka qaybgalkiisa, sida uu soo baxayo ama sida ay soo baxayaanba xogo ku saabsan dhowrkii toddobaadii ugu dambeeyey. Hadal dhowaan kasoo yeeray wasiirka warfaafinta ee maamulkaasi Galmudug Axmed Shire Falagle, mar wax laga weydiiyey haddii shirkan Galmudug ay ka qaybgalayso iyo haddii shuruudii ku xirayso, waxa uu sheegay Falagle in ayagu ay taabacsan yihiin dowladda federaalka, mar walbana ay ka dambeeyaan go-aanada dowladda federaalka la xiriira arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale casuumaada dowladuna ay kaga qaybgeli doonaan shir walba oo looga hadlayo arrinta doorashada, taasoo shaki weyn gelin karta ka qaybgalka shirka Xalane ee labada hogaamiye ee Lafta Gareen iyo sidoo kale Qoorqoor oo saaxiib dhowla ah madaxweynaha waqtigu ka dhammaadeen. Hadalkan ayaa wasiirka warfaafinta ee dowlad goboleedkaasi Galmudug Axmed Shire Falagle sheegay ama waxa uu kusoo aadaya xilli dhowrkii saacadoodii ugu dambeysay oo sii xoogeysanaya tuhunada la xiriira in uu dib u dhac ku imaan karo shirkan iyo in sidoo kale labadana maamul ay diideen ka qaybgalka shirka. Wasiirka warfaafinta ee maamulkaasi ayaa u waramayay TV magaalada Muqdisho ku yaala ayaa sheegay in Galmudug aysan ka qaybgeli doonin qeybna keena shirarka looga soo horjeeda dowladda, sidaas darteedna ay doonayaan in mar walba martiqaad ay ka helaan dowladda federaalka, markaas wixii ka dambeyn ay tegi doonaan shir walba oo looga hadlayo arrimaha doorashooyinka. Haddaba marka laga soo tago dhinacyadan, wasiirka warfaafinta hadalkan uu siiyey warbaahinta, ilaa wareedyo lagu kalsoonaan karo ayaa janaalkeena u sheegay in madaxweyneyaasha maamuladaasi Galmudug iyo Koonfur Galbeed ay diideen shirka la qorsheeyey inuu ka dhaco xerada ah Afisyooni ee magaalada Muqdisho si loo xaliyay muranka doorashooyinka. Sarkaal ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed iyo Galmudug ayaa inoo sheegay in ilaa hadda Qoorqoor iyo Lafta Garan ay ka maqan yihiin dalka, ayna joogaan Turkiga, islamarkaana ay qorsheynayaan inaysan soo dhaqaaqin halkaasi maadaama aysan ku qanacsaneen ka qaybgalka shirkan iyo arrimaha doorashooyinka, ayagoo ka cagajiidaya ka qaybgalka maadaama ilaa hadda la fuliyay dalabka labada maamul ee Puntland iyo Jubbaland. Weli maanan go-aansan inay kasoo tagaan magaalada Turkiga ku taala ee ay joogaan ee Ankara labadan hogaamiye, halkaasoo sababo dhanka caafimaadka ay u tageen 10 cisho ka hor. Cabdilcasiis Laftagareen iyo weliba madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa muddo 10 maalmooda waxay ku sugiin dalkaasi Turkiga, waxaana xusud mudan in madaxda ugu horeysay ay ahaan jireen xaadiro fadhiyada iyo shirarka ka dhacaya gudaha dalka. Qoorqoor iyo Lafta Garan ayaa sidoo kale qorshuu yahay in ay saaxiib dhow leyihiin Villa Soomaaliya, sidaas darteedna ay la safteen madaxweynaha waqtiguu ka dhammaaday Farmaajo, sida ay ku waramayaan ila wareedyo lagu kalsoonaan karo. Wuxuu waray kusoo kordhaa wararkeena dambe ayaa naga xasuusina saaxiibayaal. Ciidamada ammaanka ee dowladda ayaa fashiliyey qaraxyo waaweyn oo Al-Shabaab ay damacsanaayeen inay ka geystaan magaalada Muqdisho. Sidoo kale ciidamada ayaa howlgal qorsheysan ka fuliyey xeyndaabka gobolka Shabeellaha Hoose. Faahfaahiino dheeraad ayaa kasoo baxaya howlgal ka dhana kooxda Al-Shabaab oo ciidamada sida gaarka u tababaran Danab ay ka sameeyeen Shabeellaha Hoose ee koonfurta Soomaaliya. Howlgalkan oo ahaa mid qorsheysan ayaa si gaara wuxuu kaga dhacay Aagga deegaanka Torotoro ee gobolkaasi ka tirsan. Sarkaal ka tirsan ciidanka Danab oo ka warbixinaya howlgalka ayaa shaaca ka qaaday inay gubeen gaari saarif ah oo ay sahnaayeen walxaha qarxa. Sidoo kale sarkaalka waxa uu sheegay in ciidamada sida gaarka u tababarna ee Danab ee howlgalkaasi fulinaya ay dileen wadihii gaarigaasi iyo horjoogyaal sarsare oo kooxda ka mid ah. Saraakiisha waxay intaa ay raaciyeen inay hayeen xogta gaariga qaraxyada Al-Shabaab ay ku diyaarinayeen, kaasoo ay doonayeen inay ku dhibaateeyaan dadka rayidka lana soo geliyay magaalada Muqdisho. Weli ma jirto hadal ka soo baxay dhinaca kooxda Al-Shabaab ee ku aadan howlgalkaasi qaraxyada la fashiliyey ee dalka. Muddooyinkii lasoo dhaafay ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM waxay sare u qaadeen howlgallada dhaqdhaqaaqyada ay ka wadaan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Al-Shabaab xaggooda ma jiro wax hadala ka soo baxay qaraxyadan iyo weeraradan ay doonayeen oo ciidamada ammaanku ay ka hortageen. Dowladda Soomaaliyana maanta waxay la wareegtay talaalkii ugu horreeyay ee COVID-19 ee dalka Soomaaliya la keeno, iyadoo dalkana viruska oo si baan ugu saameeya dunida dhan marka loo eego. Garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ee Muqdisho waxaa kasoo degtay diyaaradda ay leedahay Hay-adda Cunada Adduunka ee WFP, taasoo siday talaalkii ugu horreeyay ee viruska oo dalkani la keenay soo laba kacleyntii viruskan. Talaalkan ay la wareegtay Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya waxaa loogula talagalay ka hortaga caabuqa COVID-19 oo faraba'an ku haya Soomaaliya. Xogta talaalkan iyo keenisiisa waxaa horey bulshada Soomaaliyeed ula wadaagtay Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya oo la dagaalamaysa viruska safmarka coronavirus. Sidoo kale munaasabada dowladda ay kula wareegaysa talaalkan waxaa ku sugnaa mas-uuliyiin uu ka mid yahay ergey Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya, Ambasador James Swan. Meelaha talaalka la geenayo waxaa ka mid ah cisbitaalka Martini oo loo gaar yeelay tacaalida xanuunkan safmarka COVID-19. Talaalkan ayaa loo asteeyey in lagu jaangooyo xaaladda adag ee dalka, waxaana la sheegay in meelaha ugu waaweyn ay qayb ka noqon doonto xarumaha dowlad goboleedyada. Dhismaha iyo waa dhismayaal fara badan ayaa la sheegay oo viruskana loo gaar yeeli doono in talaalka laga qaadan doono, kaasoo dadka xanuunsan ee waayeelada ay kuwa da-du ay ka timid ay talaalkan u aadi doonaan. Hay-ado caalami ah iyo weliba dowlado kale ayaa hakiyay dhaqaalihii ay siin jireen dowladda Soomaaliya. Xogtan ayaana la ogaaday goor dambe. Wasiir ka tirsan xukuumadda Soomaaliya iyo agaasimiyaal iyo saraakiil kale ayaa janaalkeena u xaqiijiyay in dowladda Soomaaliya laga joojiyay lacago habka lacago badan ay ka heli jireen hay-ado caalami iyo dowlado taageera miisaaniyadda dowladda Soomaaliya. Xogtan ayaana toddobaadyo kor aan baahinay markii Midowga Yurub aan helnay macluumaadkooda, kuwaasoo ina joojiyay dhammaanba dhaqaalihii ay siin jireen Soomaaliya. Mas-uuliyiintan ayaa janaalkeena u sheegay in arrintan ay ka dambeysay khilaafka siyaasadeed ee dalka uu ka jiro iyo qabsoomin la-aanta doorashada. Iyo sidoo kale mas-uuliyiintan ayaa sheegay in arrintan ay ka dambeysay kadib cabashooyin badan ay gudbeen mucaaradka iyo maamul goboleedyada. Bangiga Adduunka, Midowga Yurub iyo weliba dowlado ay ku jiraan Sacuudiga ayaa joojiyey lacagihii ay siin jireen Soomaaliya, waxayna sababta lagu sheegay in mudaxileedka madaxda Soomaalida ay dhammaatay, muran doorashadana ay ka taagantahay. Sidaa aaweedna guud ahaanba la hakiyey dhaqaalihii faraha badnaa ee dowladdu ay keli jirtay wadamada caalamka. Waxaana xoogeysanaya cabsida ku aaday in Soomaaliya isku rogto nidaam kelitalisnima, waana sababta keentay xubnaha beesha caalamka inay jiraan lacagihii Soomaaliya ay siin jireen. Dowladda Sacuudiga ayaa horey sidan oo kale u joojisay miisaaniyadda 10 milyan ay ku kaabi jirtay Soomaaliya markii uu socday go-doomintii Qatar. Hase yeeshee waxaa dib loo soo celiyey xiriirkooda Qatar iyo Sacuudiga, taas oo hagaagay keentana in Soomaaliya laga jirto lacagaha ay siin jirtay oo wadanka Sacuudiga ka imaan jirin. Wararku waxay intaa ay ku darayeen ama ay sheegayeen maamul goboleedyada qaarkood iyo mucaaradkuba ay warqado u direen dhammaanba dalalka taageera Soomaaliya, kuwaasoo ay ka dalbadeen inaysan dhiirigelin xukun ay ku sheegeen kelitalisnimo, caburinta dadweynaha, in hantidooda la isticmaalo, ololo gaarana lagu galo, iyo in madaxa mudaxileedkooda dhammaatay ay doonayaan in dalka xoog ay kusii joogaan. Qalalaasaha siyaasadda ayaa u muuqanaya mid weli halkiisa taagan marka loo eego raadadka xunxun ee muuqanaya. In dhaqaalaha laga jirtay Soomaaliya ayaa la sheegaya in cabsi weyn ku abuuri karto hay-adaha dowladda, ee sidoo kalena laga yaabo in dalka u horseedo xaalad deg deg ah oo dalku faraha la galo. Soomaaliya inta badan ma lahan dhaqaale gudaha dalka kasoo baxa, badisa dhaqaalaha dalka ayaa ah mid ku tiirsan wadamada caalamka iyo hay-ado caalami ah oo dowladda Soomaaliya ka caawiya.
Miisaaniyadda dowladdu ay ku shaqayso. Ilaa hadda ma jiro wax warar ka soo baxay dhanka dowladda federaalka ee ku aadan dhaqaalaha laga jirtay. Haddaba saaxiib yaale, yaa Soomaaliya u doodaya kiiska dacwadda badda ee hortaale maxkamadda ICJ xilli galabta la filayo in si rasmi ah ay dalkaasi Heeg kaga bilaabato, waa magaalada Heeg kaga bilaabato dacwadda. Maanta oo Isniina 15-ka Maaj ayaa furmi doonta xarunta maxkamadda ICJ, gaar ahaan magaalada Heeg dalkaasi Netherland, dhegeysiga dacwadda kiiska badda Soomaaliya ee Kenya, kaasoo go-aamin doona ugu dambeyn lahaanshaha milkiyadda badda lagu muransan yahay. Kenya ayaa qoraal ay u dirtay maxkamadda cadaaladda ICJ waxay ku sheegtay inay diyaarisay ka qaybgalka dacwadaha iyo sidoo waa inaysan ka qaybgeli doonin dhammaanba maxkamadda, maadaama ay sheegtay in xaaladda safmarka COVID-19 awgeeda saameyn xoogan uu ku yeeshay qaraanadeeda, ayna dalbatay in fursad la siiyo. Hase yeeshee dalabkaasi ay ka biyo diiday maxkamadda. Haddaba qareenada difaacaya kiiska dacwadda badda ee Soomaaliya ayaa la sheegay in goor hore maanta ay diyaargarooween, kuwaasoo maxkamadda ku sugan, waxayna wataan dukumentiyo muujinaya inay soo bandhigaan. Waxaana si weyn uga maqan oo la tabay qareenadii Soomaalida ahayd ee Muna Sharma oo doodani door firfircoon ku leeday saddexdii doodii ugu dambeysay. Laakiin dowladda Soomaaliya mare ma faahfaahin sababta Muna Sharwah oo waa Muna Sharmaan loogu reebay galdacwadeedkan oo dhowrkii cishay ugu dambeysay. Qareenada Soomaaliya ayaa qaarkood ah kuwa ajaaniiba una dhashay dalalka Mareykanka, Ingiriiska iyo Faransiiska, waxaana ka socda shirkado qareeno caalamiya oo ku sugan halkaasi. Soomaaliya waxaa la sheegay in dhaqaalo badan ay ku bixinayso dhammaanba arrimahan. Kiiska dacwadda badda oo galabta bilaabanayana wixii war ay kusoo kordha wararkeena dambe ayaa naga xasuusina. Wararkii waa naginta.